Soomaaliya ayaa haatan wajaheysa xaalad abaaro aad u daran kadib markii afar xilli roobaad ee is-xiga aysan di'in roobab ku filan xoolaha iyo beeraha. 7.1 milyan iyo 100,000 oo qof oo Soomaali ah ayaa haatan abaaruhu saameeyeen, waxaana dhammaan gobollada dalka ka taagan xaalad bini'aadantinimo oo ka jawaabid iyo gurmad degdeg ah u baahan. Ergeyga gaarka ah ee Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa golayaasha baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo wada jira 12-kii bishan siiyay warbixin guud oo soo koobaysa baaxadda xaaladda abaaraha ee dalka ka jira. Wuxuuna Cabdiraxmaan Cabdishakuur sheegay in laba gu' iyo laba dayr oo is-xiga aysan dalku ka di'in roobab ku filan xilliga dayrta ee la filayo dabayaaqada sanadkan oo aanan rajo sidaas u buuran laga sii qabin.
Xaalad khatar ah oo aada halis u ahuna ku sugan yahay dalkeenna. 7,100,000 oo qof oo Soomaali ah ayay abaaruhu saameeyeen. Gobol kasta oo Soomaaliyana waa ka dhaceen, ay ku jiraan xataa Somaliland. Gobollada ugu daran way kala daran yihiin, gobollada siyaabo si kala duwanay u kala daran yihiin. Qaarkood abaarta xooggooda ku dhacday oo dadka saameysay, qaarkoodna waa lagu soo qaxay oo hoy waxay u noqdeen dadkii ka soo qaxay duruufaha abaaraha. Dadka waxaa soo qixiyey abaarta keliya ma aha, amni darana waa soo qixisay oo dhulka ay haystaan kooxaha argixisada ee Al-Shabaab dadkii inay beeraha abuurtaan waa u diideen. Qofka muwaadinkaa markuu beer inuu abuurto damco, waxaa la kor saaraa abuurkana waa lacag, falashadana waa lacag, markuu goosanayana waa lacag. Taas ayaa waxay keentay inay dadkii beerihii ay tabco waayaan. Xoolihiina hadduu neef gadayo, canshuur aanan ka yarayn neefka qiimihiisaa la saaraa. Taas waxaa uu dheer inay afar xilli oo roobkii baaqday, laba gu iyo laba deerona soo dhaafay. Deyrta soo socoto Oktoobar ahna saadaasha cimilada hawada Ilaahay wuxuu keeno waa xaggiisa, laakiin rajo badan kama jirto. 7,100,000 oo qof oo Soomaali ah ayay maanta abaartu saamaysay. 5,200,000 oo ka mid ah ayaa halis ugu jira inay waxyeelayso abaarta. Waa laga yaabaa 2 milyan inaysan si toosa wax u yeelin. Waxaa kaloo jira 220 iyo 230,000 iyo 250,000 oo macluul qarka u saaran. Markii macluul la yidhaahdana, macluusha waxa ku xiga waa dhimasho. Markii macluul la yidhahdo, waxa ku xiga waa dhimasho. 1.5 milyan ka mid ah dadkaas waa caruur, waa ilmo yaryar waaye, oo ay 400,000 oo ka mid ah nafaqa darri hadda ay la tacaalayaan. Canuga markuu nafaqa darri soo gaarana wuxuu halis u yahay inuu dhinto. Maalinood waxaan tegey Saal Banaadir, waxaan ku soo arkay 200 oo canug oo ilaa Buurhakaba ilaa Kaalkacyo nafaqa darro looga keenay ee abaarta daraaddeed ay saamaysay. Sariiraha isbitaalkana way buuxaan, kuma filna. Kuwaas waa kuwii kari karay inay imaadaan. Waxaad imaajin garaysaa ama aad sawirataan kuwa aan imaan karin, aan soo gaari karin isbitaalka, aanan soo gaari karin. Dadka ay abaartu hadda barakicisay waa 1 milyan ku dhowaad oo dadka abaartu barakicisay 700,000 oo ka mid ah waxay hadda ku soo barakaceen magaalada Baydhabo oo keliya.
Dowlado waaweyn sida Mareykanka, madaxda hay'adaha Qaramada Midoobay iyo Baanka Adduunka ayaa sidoo kale ballanqaaday inay dadaalkooda labanlaabayaan, degdegna ugu istaagayaan wax ka qabashada abaaraha baahsan ee ku dhuftay Soomaaliya.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.